Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo la yeelanay Faadumo Cali Toohe oo ka tirsan ururka haweenka gobolka Sanaag ee Damal, oo aan ka wareysanay doorka haweenka ay ku lahaayeen nabadeynta gobolka Sanaag oo muddooyinka u dambeeyay ay ka socdeen colaado goosgoos oo u dhexeeyey dadka deegaanka. Faadumo, soo dhawow. Marka hore bal waxaad nooga warantaa doorka haweenka ay ku lahaayeen daminta colaadihii ka socday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Waxaanu kaga qayb qaadanay wacyigelin ah, maxay ahayd, in dadkan dad walaalaa yahay, inaanu dad u kala maarmayn uu yahay, in dadkan iyo deegaankani uu dad maaragtay isku mida yihiin oo aanay meel la kala tegin, xitaa hadday meel kala tagaan aanay kala maarmaynin, oo guriba guri ku dhisan yahay, oo qofba qofka kale ehel leeyahay, qofba qofka kale walaal leeyahay, oo maaragtay ay yihiin dad dhashi iyo dhashi wada dhashay oo aan meel kala teginin. Horta arrintaasaanu maxay ahayd saasaanu uga qayb qaadanay.
Faadumo, aad baad mahadsan tahay. Bal waxaad nooga warantaa halkii aad kasoo bilowdeen ololahan iyo hadda meesha uu idiin maray.
Maxay ahayd, waxaa jiray dhul deegaanka ka mid ah, degmada Ceerigaabo ka mid ah, oo sida Ceel Afweyn oo kale. Ceel Afweyn markay isku dileen labada reer maaragtay ehelka ee walaalaha ahaa ee maxay tahay Ceel Afweyn wada degaa, waa ka howlgallay. Maxay haytay dhulal badan oo dagaal yaryar oo sokeeya oo maaragtay uu ka yara dhacay oo maaragtay dadka dee walaalaha ay isku yara maandhaafeen, waanu ka howlgallay. Sidaa darteed buu ku aasaasmay ururkani.
Intii haweenku ay ku jireen wacyigelinta joojinta colaadaha, ma idin maqleen dadkii aad la hadlayseen oo ma ku dhiiradeen inay joojiyaan colaadihii markaasi ka socdeen gobolka?
Wallaahi maya, dadka inta maaragtay dee caqligu saaxiibka yahay ee maaragtay wax garanaya, ama culimada ha ahaado, ama madax dhaqameedka ha ahaado, ama nin garboodka ha ahaado, ama haweenka maxay tahay wax garanaya ha ahaado, haa, waa loo soo joogsanayay, waa la heshiidayay oo maaragtay wax falcelin oo khalad nagagama soo. Adigu qof dee maaragtay wax magarata ah wuu jiray oo dee maaragtay dhalinyarada u badan iyo iska dhalinyarada iyo maaragtay dad caadi gaara wadataa ma jirtay, laakiin dadku sida runtaa nabad wada doonaya, nabad wada doonaya, si fiican bay nabadda wada wadaan. Haddeerna maxay tahay gobolka iyaga waxaa madaxweynahan u mahadcelinayaa oo maxay tahay salaamayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo gogol nabadeed dhigay. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa guddidan maaragtay heer qaran ee iyana nabadda ka shaqaysanaya, iyana waa mahadcelinayaa, cuqaashaan u mahadcelinayaa, cid kasta oo nabadda ka shaqaynaysa oo horumarka gobolka iyo nabadda iyo soo soo celinta iyo wanaagga dadka ehelkaa ka shaqaynaysa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Gobolka Sanaag waxaa la sheegaa dadka ku nool inay yihiin dad aada iskaga dhow gobolada kale. Muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya dadka deegaanka?
Dadkan gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo wada degaadu waa dad wiil iyo abtigii, wiil iyo inaabtigii, wiil iyo habarwadaagii, waa dad ehela oo maaragtay aan nina nin ka maarmi karin. Waa dad aada u ehel u ah oo maxay ahaydtay aan kala maarmi karin oo gacal iyo ehel wada ah oo maaragtay aan meel ku kala tegi karin.
Markii colaaduhu ay ka dhaceen gobolkan ee dadkii gobolkan deganaa ay u kala qaxeen deegaano kala duwan, sidee ayaad ugu dhiirateen inaad badbaadisaan hantidii ay ka tageen dadkii deegaanka?
Dhammaan waxaa laga qayb qaatay si dadkii guryihii ay ka tageen iyo wixii ay ka tageen ay ammaan u helaan. Guri walba waa la laxaamlay, guri walba maxay tahay wax allaale wixii la arko inuu shay qaadana jeel baa loo tuuray, si fiican oo ammaana oo maxay tahay dadkuna ku kalsoonaan karo baa loo galay.
Ugu dambeyntii Faadumo, hadda waa sidee xaalka gobolku? Muxuuse yahay baaqa aad soo jeedinaysa ee ku aadan dadka deegaankan ee labada dhinac kasoo kala jeeda?
Gobolku waa nabad, ama buur soo mar ama degmada Ceergaababa kaalayo, waa nabad. Dadkuna ehelkaahina aad iyo aad bay ugu soo noqdeen. Reerreerkii cabsida yar dee markii ay gashay dib ka qaxay way soo noqdeen. Magaalada aad baa loogu soo noqday, waana la iska caqabtaayo, waa la iska warhayaayo, maxay haytay aad baa looga wada shaqeeya. Dadka tegey ee ka maqan gobolka iyo dadka jooga si wada isku mida bay uga wada shaqeynayaan nabadda wanaagsan. Dhibaatada meel haddii wax ka dhacaan haweenkay saamaysaa, oo maaragtay haweenku ta goblantaa waa haweenka, ta gambada qaadaa ninkeeda la dilaa waa haweenka, ta maxay tahay haraada ee duurka gashaa waa haweenka. Marka arrintaa haweenku waa ku wada baraarugsan yihiin. Arrintaa haweenku hadduu gobolka ka tegay iyo hadday wada joogaanba, arrintaa haweenku way ku baraarugsan yihiin. Waxaan ugu baaqayaa, usoo jeedinayaa dhammaanteen aan nabadda ka wada shaqeyno iyo horumarka gobolkeenna iyo nabadeenna iyo nasteexadeenna aan ka wada shaqeyno.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa waraysi kooban aan la yeelanay Faadumo Cali Toohe oo ka tirsan ururka haweenka gobolka Sanaag ee Damal. Waraysiga waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Naciim Saciid Saalax. Intaan midkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum.